Bismillaahi araxmaani iraxiim. Subax wanaagsan, kusoo dhowaada khiyaartana dhegaysanayo oo akhbaraadka subaxnimo ee warbaahinta Hiiraanweyn. Subaxnimadan qodobada aad ku dhagaysan doontaan hadduu sarreeyo saamaxo kuwooda ugu doorka roona waxaa ka mid ah howlgallo saacado badan qaatay oo xalay ka dhacay xaafado ka tirsan magaalada Kismaayo. Qarax ka dhacay magaalada Hosingo oo lala egtay ciidamada Kenya iyo faahfaahino dheeraada oo ka soo baxaya. Magaalada Boosaaso oo xalay howlgallo ay ka dhaceen, taasi oo markaasi afarta xaafadood iyo baraha koontaroolada laga soo gala magaalada Boosaaso ay ka sameeyeen ciidamada ammaanka. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo xalay kulan la qaatay warbaahinta gaarka loo leeyahay, isagoona kala hadlaya arrimaha doorashooyinka. Qodobada dibadda aad ku dhagaysan doontaan akhbaraadka subaxnimadan waxaa ka mid ah dowladda Maraykanka oo liiska argagixisada u aqoonsatay ururka Xuutiyiinta ee ka dagaalama dalka Yemen.
Hiiraanweyn Radio, kala soco warar xaqiiqa ah
ama booqo website-keena hiiraanweyn.net.
Waa subaxnimo Talaada ah oo taariikhduna ay ku beegan tahay 12-ka bisha koowaad, sanadkuna waa 2021-ka. Kusoo dhowaada qodobadii aada maqasheen oo faahfaahsan. Ayna ku bilownay magaalada Boosaaso. Howlgallo saacado badan qaatay ayaa xalay waxa ay ka dhaceen xaafadaha ay ka kooban tahay magaalada Boosaaso iyo baraha koontaroolada ee laga soo galo magaaladaasi. Sida tafaasiisan warkan uu ku faahfaahinayo wariyaheena Shariif Surya Xaanshi.
Howlgalladan uu hogaaminayo taliyaha ciidanka booliska gobolka Bari, qeybta booliska ee magaalada Boosaaso iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee ciidamada maamulka Puntland ayaa laga sameeyey magaalada Boosaaso, kaa uu ku aadanaa xaqiijinta amniga gobolka Bari. Howlgalladan laga sameeyey magaalada Boosaaso ayaa qaatay in ku dhow 9 saacadood oo xiriir ah, waxaana laga sameeyey bartamaha laamiga ee magaalada Boosaaso iyo xaafadaha qaar iyo hoteelada ku yaala magaalada Boosaaso, iyadoo ay jireen in ciidamadu ay soo qabteen dad inta badan howlgallada ka socday magaalada, balse lagu sameyn doono baaritaano kala duwan, sida ay sheegeen taliska ciidanka booliska. Taliyaha ciidanka booliska magaalada qeybta booliska gobolka Bari, Gaashaanle Sare Xuseen Cali Maxamuud, ayaa waxa uu sheegay in howlgalladan ay sii socon doonaan ilaamaa amniga laga xaqiijiyo, isagoo bulshada ugu baaqay in ciidamadu ay la shaqeeyaan. Howlgalka laga sameeyey magaalada Boosaaso ayaa waxa ay kusoo aadayaan xilli magaalada Boosaaso lagu dilay haweeney la sheegay in ganacsato ay ahayd, iyadoo dadkii ka dambeeyey dilkaasi goobta ay ka baxsadeen. Maalmihii lasoo dhaafay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari waxaa ka soconayay howlgallo kala duwan, kuwa oo lagu xaqiijinayay ammaanka magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari.
Aada uu mahadsan yahay Shariif Suuriya Xaanshi oo inala soo codsiinaya warbixinta ku saabsan amaba warka ku saabsan howlgalladan ka socda magaalada Boosaaso. Magaalada Hoosingona waxaa qarax lagula eegtay ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Kenya oo markaasi qayb ka ah howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika ee AMISOM. Ciidamadan qaraxa lagula eegtay magaalada Hosingo ayaa waxaa la sheegay in ay markaasi amaba lala eegtay gaari markaasi ay wateen ciidamadan. Goobjoogyaal ayaa waxa ay sheegeen in ay maqleen jugta qaraxa, sidoo kalena uu qabsaday mid ka mid a gaadiidkan ay wateen ciidamada Kenya ee qaybta ka howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika AMISOM kuna sugan magaalada Hosingo. Dadka deegaanka ayaa sidoo kale waxay sheegeen in qaraxa kadib ciidamada Kenya ay fureen rasaas markaasi keentay in amaba wax khasaara ah uusan ka dhalin rasaastaas ay fureen ciidamada Kenya. Al-Shabaab ayaa sheegatay mas-uuliyadda Qaraxa ay markaasi lala egtay ciidamada Kenya, waxaana ay sheegeen in ay ku dileen askar. Ilaa hadda wax faahfaahin oo markaasi dhinaca Kenya ku aadan saraakiishooda kama aysan soo bixin kuna aadan qaraxan ka dhacay magaalada Hosingo. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kooxo hubaysan ayaa xalay waxa ay ku dagaalameen degmada Soos ee Hilowa. Iskahorimaad dhex maray ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kooxo hubaysan ayaa xalay ka dhacay xaafadda Soos ee degmada Hilowa ee gobolka Banaadir, kadib markaasi kooxda hubaysan oo weeraray bar control oo ay ciidamadu ku sugnaayeen. Dadka deegaanka ayaa warbaahinta u sheegay in xilliga uu iskahorimaadka dhacaya in aysan jirin dhaqdhaqaaq sidaas u badan oo ay sameynayeen ciidamada, balse dadka amaba kooxdan hubaysan ayaana weeraray bar control, sidaas ayuuna ku dhacay dagaalka, ayuu yidhi mid ka mid a dadka deegaanka oo la hadlay warbaahinta. Muddo kadib askar amaba ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sameeyey baaritaano ay ku raadinayaan shakhsiyaadkii lagu tuhmaya in ay qayb ka ahaayeen weerarkan ka dhacay barta kontarool ay joogeen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Lama ammaanka dowladda weli kama aysan hadlin khasaaraha ka amaba dhankooda ka soo gaaray natiijada amaba markaasi ka soo baxdana wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe ayaad ku maqli doontaan hadduu eebeynmo. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliyana waxa uu xalay kulan la qaatay warbaahinta gaarka loo leeyahay, isagoona markaasi kala hadlaya arrimaha doorashooyinka. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa kulan la qaatay madaxda warbaahinta Soomaaliyeed, isaga oona markaasi kala hadlaya arrimaha doorashooyinka, doorka ay warbaahinta kaga qayb qaadan karto wacyigelinta iyo bulshada. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa adkeeyey muhiimadda ay leeyihiin xilligan dadku ka jiro doorashooyinka, isago dalku uu ka jiro doorashooyinka, isagoona ku booriyay inay xoojiyaan doorkooda wacyigelineed ee bulshada. Saxafiyiinta Soomaaliyeed waxa ay kaalin mugle ka soo qaateen dhismaha dowladnimada, nabadeynta, wargelinta iyo wacyigelinta bulshada, howshaas oo ay dhimasho iyo dhibaatooyin kala duwanba ay u soo mareen, ayuu yiri ra-iisul wasaaruhu. Waxaan uga mahad celinayaa guud ahaan bahda saxaafadda, ayuu yiri ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya. Akhbaraadka dibaddana waxa uu noqonayaa dowladda Maraykanka ayaa ururka Xuutiyiinta u aqoonsatay inuu yahay urur argagixiso. Dowladda Maraykanka ayaa qorsheynaysa in fallaagada Xuutiyiinta dalka Yemen ay yihiin amaba ay u aqoonsatay urur argagixiso. Waxaa jira digniino in haddii dowladda Maraykanka ay qaado tallaabadaas ay dhibaato keenayso gargaarka bini-aadinimo ee la siinayo dadka ku sugan Yemen oo ay anfeeyeen dagaalada sokeeyo. Xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Mike Pompeo oo haatan waqtigiisa uu sii dhammaanayo waxa uu sheegay in ujeedada tallaabadan ay tahay in lagu amaba lagula xisaabtamo Xuutiyiinta oo uu sheegay in ay geyseen weeraro ka baxsan dalka Yemen, kuwaas oo ay sheegeen in ay ku waxyeeleeyeen dad rayida iyo maraakiiba. Qaar ka mid a hay-adaha gargaarka ee dalka Yemen waxa ay markaasi sheegeen in ay ku qasban yihiin in ay joojiyeen gargaarada bani-aadinimo oo ay markaasi sheegeen in ay ka wadaan goobaha dadku ay u nugul yihiin amaba ay dhibaatooyinka ku haystaan. Afhayeen u hadlay Qaramada Midoobey waxa uu sheegay inaysan markaasi inay caddahay in saameyn bani-aadinimo ay markaasi iyo mid siyaasadeedba ay ku yeelan doonto tallaabadan uu qaaday Maraykanka. Sidoo kale madaxweynaha hay-adda IRC ah waxa uu go-aankan markaasi wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka ku tilmaamay mid siyaasadaysan. Hogaamiyaha Xuutiyiinta Yemen oo hadlayna waxa uu yidhi: Maraykanku waxa uu sheegayo igama qusayso, balse anigu markaasi waxa aan kasoo horjeedaa dowladda, ayuu yiri. Waa hogaamiyaha Xuutiyiinta Yemen oo isna ka hadlay go-aanka dowladda Maraykanka kasoo baxay laguna aqoonsaday in Xuutiyiinta ay yihiin urur argagixiso. Dalka Yemen ayaa tan iyo sanadkii 2015-kii waxaa ka taagan dagaalo sokeeyo kadib markii fallagada Xuutiyiinta ay weerareen inta badan galbeedka dalkaas, waxaana ay taasi keentay in ay isbahaysiga hogaaminayo Sacuudiga oo ay dalkaas ku qaadaan duulaano kala duwan Oo markaasi ay ku qaadayeen kooxda Xuutiyiinta. Sacuudiga waxa uu markaasi ka helay saanado military dalalka kale ah Britain, Faransiiska, Maraykanka, iyadoona markaasi Iiraanna lagu eedeeyey in ay tababaro iyo sidoo kale hub siisay ururka Xuutiyiinta. Dagaalka Yemen ayaa la sheegay in ay ku dhinteen in ka badan 110,000 oo qof, sidoo kalena uu sababay waxa ay Qaramada Midoobay ku tilmaamtay dhibaato bani aadinimo tii ugu darnayd. 80% dadka ku nool Yemen ayaa la sheegay in ay u baahan yihiin gargaar bani aadinimo. Guud ahaan intaynu kusoo ameerina akhbaraadka subaxnimo ee warbaahinta Hiiraanweyn subaxnimadan, waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabdiwaaxid Maxamed Aadan. Waxaa soo saaray Cumar Muxidiin Cumar, waxaa farsameynaya Shariif Suuriya Xaanshi. Tan intaynu warkan kan xiga, nabadgelyo.